Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaan joognaa farmkii digaaga. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sharaxno ama idin tusno waxa la yaqaano cuq ee Soomaalida wax badan ay maqashay. Cuqda wax kale ma aha, waa hooyada ilmaheeda processingkii ama habkii ay ku kicin lahayd ee uga baahnaayeen kuleelka. Tusaale, Soomaalida waxay taqaanaa incubator aragtaa oo lagu kiciyo, ukume la geliyo oo la sugayo 21 beri, ukuntaasi inta ay noqonayso ilmo. Sidaas si lamid ah, si nature ah, doorada waxay kicisaa ukumaheeda. Habkaasna waxaa la dhahaa af Soomaali cuq. Oo inta digaaga doorada ka dhaliso, inta beri ay ku fadhido 21-ka beri, digaagaasi ma dhalayo ukun. Waa Soomaalida markay tiraahdo productionka Soomaalida way ku liidataa oo yani in dhalmadii ay sii wado. Tusaale, maanta waxaan tusayaa dooradani waxay ku fadhidaa ukumaheedii way ku fadhidaa. Ukunta haddaa saa u taabatay waa diirimaad, yacni heerkulka oga baahnay 37 degree bay siinaysaa hooyadaas. Si la mid ah ukumahani, yacni diiqa kama caawiyo doorada inay ay dhasho ukun, laakiin wuxuu ka caawiyaa ukuntani inay ilmo noqoto iyo inay ilmo noqon buu ka caawiya, wax ku darsadaa bes un isagu. Marka Soomaalida waa aragtay markii ukumaha ku fadhiisaa qayb baa fuunto noqda. Fuuntadaas wax kale ma aha, yacni diiqii ayaan waxba ku darsan ukuntaas. Laakiin mar kaste hadduu diiq uu wax ku darsaday, ukuntaas waxay noqonaysaa ilmo. Halka haddaa aragtin, tan waxay ku fadhidaa ilaa sideed xabay ku fadhidaa oo ah ina ay kiciso diyaarto. Si la mid ah tanna waxay ku fadhidaa sideed xabo ku fadhidaa, sagaal xabo ku dhawaad buu ku fadhidaa. Si la mid ah tanna waa sidoo kale oo waxay ku fadhidaa dhowr xabay ku fadhidaa. Sidaasi maxaa caddeynaysa? Yacni diiqa hadduu ilmo uu ku darsaday waxay noqonaysaa ilmo. Hadduuse diiqaas waxba ku darsan oo sperm ah oo eegaas waxba ku darsan, waxay noqonaysaa fuunto. Mar kastana dooradu waxay u baahan tahay 37 degree sida ukuntaasi u kiciso. Marka habkaasi ee ukunta ay ku fadhinaysa 21-ka bil ayaa waxaa la yihahdaa cuq. Dooradana ma dhalayso ukun. Marka su-aashadaa weydiinaya waxa weeye, doorada iyo ukunta teebaa horeysay? Bal wixii comment waa idinka dhankiina.